Ma jirto wax dhib ah oo ka dhacay Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaa keliya oo ka dhacay Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo ay sameeyeen isbeddel ku yimi hoggaanka, iyadoo la beddelay guddoomiyihii hore ee Cabdirashiid Riyaraac, la doortayna guddoomiyaha cusub ee Kaltuun Sheekh Xasan oo aniga ah 27-kii bisha afraad 2022-ka. Doorashada waxaa loo maray sifo sharci ah oo markii horeba lagu doortay guddoomiyihii hore, sida uu dhigayo xeerka doorashooyinka, xeer lambar 91/2020, qodobka 13aad oo qeexaya awoodaha Komishanka Doorashooyinka. Ma jiro manay dhicin marnaba wax khilaaf maaliyadeed ah oo xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranku ay si gaara u codsadeen oo soo dhex galay xubnaha Komishanka Doorashooyinka. Waxaase jiray khilaaf maamul oo soo jireen ah oo uu abuurayey guddoomiyihii hore Komishanka Doorashooyinka Qaranku. Haddaba qaar ka mid ah khaladaadka uu ku kacay guddoomiyihii hore ee keentay xilka qaadistiisa: wuxuu ku tagrifalay awoodda komishanka, wuxuu fuliyey awaamiir aanu kala tashan xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo sida uu dhigayo xeerku ah guddi sare oo maamusha doorashooyinka, go'aamadana u gaadha hannaan guddi si waafaqsan xeerka doorashooyinka, xeer nambar 91/2020, qodobka 13aad oo qeexaya awoodaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Xeerkan doorashooyinku wuxuu yaqaanaa oo keliya commission ee ma yaqaano xubin keligeed xeerka isku koobta. Waxa uu faragelin, maroorsi iyo is-hortaagid ku sameeyey shaqooyinkii guddi hoosaadyada Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee qaabilsanaa hagidda iyo jihaynta shaqada maalinlaha ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Wuxuu si badheedha ugu sheegay xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka inaanay awood u lahayn fulinta howl maalmeedka shaqo oo ay ku kooban tahay oo keliya isaga iyo agaasimaha guud, xubnaha inta kalena ay yihiin board of directors. Waa kelmadaha uu isticmaalay. Wuxuu is-hortaag ku sameeyey magacaabistii iyo xulashadii shaqaalaha xarunta dhexe oo ilaa iyo hadda qaybo badani bannaan yihiin, iyada oo bilowga diiwaangelinta ay ka dhiman tahay wax ka yar bil. Wuxuu carqalad ku noqday isla markaana is-hortaagay fulinta jadwalka diiwaangelinta oo uu hadda ku yimid dib u dhac keeni kara saameyn badan. Wuxuu ku tagrifalay maaliyadda Komishanka Doorashooyinka Qaranka si ka soo horjeeda xeer nambar 91/2020, isaga oo gaadhay go'aamo maaliyadeed oo aanay ansixinin xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranku, isla markaana laga qariyey xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee u xil saaran la socodka maaliyadda. Wuxuu u maamulay si baalmarsan sharciga doorashooyinka iyo hanaanka qandaraasyada Komishanka Doorashooyinka Qaranka qandaraasyo muhiim u ah doorashooyinka soo socda, sida qalabka lagu hubinayo codbixiyayaasha maalinta doorashada oo loo yaqaano biometric voter verification system, oo ay lacagtiisu dhammayd $2 milyan, kaasoo Komishanka Doorashooyinka Qaranku haba yaraatee aanay wax xog ah ka haynin nidaamka uu u maray. Waxaanu caddaynaynaa in xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranku aanay lahayn wax saxeex maaliyadeed ah oo aanay sinaba u isticmaali karin lacag aanu guddoomiyuhu u ansixinin, lagumana saaro magaca xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Saxeexa lacagta waxaa iskale guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo agaasimaha guud. Lacagta lagu maamulayo gobollada marka ay hawshu socotana waxaa si toos ah loogu diraa shaqaalaha gobollada ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka, iyagaana xisaab celinta toos u soo gudbiya. Waxaa jira lacag aada u yar oo ah petty cash ama kharashka maalinlaha yaryar iyo loogu talagalay oo lagu galo howlgallada gobollada ee diiwaangelinta iyo doorashadu ka socoto. Lacagtaasna waxaa ka mas-uul ah xisaab celinteeda xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxaanu diyaar u nahay in la soo diro guddi baadhiseed oo madax bannaan oo baadha arrimaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaanana rumaysannahay guddiga hadda lasoo magacaabay inaanay ahayn guddi dhexdhexaad ah.
Waxaanu ku talinaynaa inaan maanta la burburinin tacabka Somaliland ay soo dhisaysay muddada ka badan 20-ka sano iyo sumcaddii Somaliland ka heshay doorashooyinkii dalkan ka qabsoomay ee 2017 ee lagu doortay madaxweynaheena qaranka iyo tii 2022 ee lagu qabtay doorashooyinkii isku sidkanaa. Waxaanu rumaysannahay in aanu si sharciga waafaqsan uga qaadnay xilkii guddoomiyihii hore, kuna dooranay guddoomiye cusub si sharci ah. Waxaananu diyaaru nahay inaannu sidaas ku qabanno xilkii aanu ummadda reer Somaliland ugu dhaaranno, taasoo ay ugu horeyso qabashada diiwaangelinta codbixiyayaasha ee bishan dhammaadkeeda ku muddaysan, doorashooyinka ururada amase xisbiyada iyo doorashada madaxtooyada ee ku muddaysan sanadkan dabayaaqadiisa. Waxaanu ka xunnahay in ay niyad jabaan daneeyayaasha doonaya inay u tartamaan doorashooyinka ururada siyaasadda iyo madaxtooyada. Waxaanana u sheegaynaa inaanaan diyaar u ahayn dib u dhac xagga iyaga ka yimaada. Waxaanu ballan qaadaynaa in aanu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala shaqayn doono fulinta qabsoomidda doorashooyinka ururada siyaasadda iyo madaxweynaha, sida uu ballan qaaday madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu diyaariyey qorshaha maaliyadeed iyo howlgal ee lagu qabanayo doorashooyinka.